Riwaayadii aanu ku ridnay baawarkii markaa jiray meeshaan ku samayn. Madaxweyne baa soo dego Yurub iyo Afrika waxbuu ku maqnaayo, wuu yimiyo galab buu yimiyo, caawana barnaamijkii baa la dhigaya berito, ma iman karo. Habeenkiibu galo, way ashkateeyeen. Dee dadku waxay idinka sugayaan inaad wax u sheegtaane, maguulihii kacaanka iyo ababweyne iyo waxaa keenaysan iyo ina Cabdilla Xasan, ma intaasunba 8 sano nagu wataan, maydaan wax kala hayn.
Marka waada waktigii kacaanka imise ahayd?
Haa dee horta Rashiida, waxaanu dhigaynay qof wax iska samaynayay ma jirin, waxbaanu gudbinayn.
Haye.
Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Geni, maxaa dhahday Saxardiidka, Caali Sugulle, Xuseen Faarax, Maxamuud Cabdillaahi Sangub, in Cali Kaariye, Cismaan Aadan, maxaa dhahday Yuusuf, dadkaa aad wada warshada aha masajee gudbinayay.
Marka
Markii aanu tagnay dabadeetana ololihii waxaanu nidhi meel afkayagu uu xor yahay oo halgankiina uu socdo ayaanu samayn. Riwaayadii aanu ku ridnay baawarkii markaa jiray meeshaan ku samayn.
Oo markaa maxay tahay riwaayaddaasina?
Waraabii gabgablaa waagii baa ku guduutay, miyaanad maqal?
Haye.
Hajaay, waraabii gabgablaa waagii baa ku guduutay.
Haye. Ha, waagii. Haye.
Dadkii la kala hayay iyo reerihii la isku dirayey ee qolaba qolo lagu riixayey, wixii waanu walaalayn.
Ha. Haye.
Halganka inaynu wada leenahay oo ay naga dhexayso weeyaaneen.
Ha. Ha.
Dabeed saasaa lagu wada galay. Dadkii la kala ilaalin jiray oo dhan meel baan isugu keenay, war sheekadaan ku daray. Marka waxay noqotay hayaay, waxay noqotay koomiya baa nagu jiray raggii reer Xamarkee, dadkii la aaminsanaaye ee kaceenka
Markaa saldhig aad ka duushaan oo nabadgelyo ah ayaad hesheen oo qalbigiinni iyo maskaxdiinni iyo dhaqaalihiinni ku degay.
ayaan ayaanu helay oo iyo waxaa ka daran dhaqaalo kamaganaysa busaaradda ugu koowaad. Markaad dhulkaa tagtaaba 3-5 sannadood meelaha busaarad baad ku jiraysa. Nin weyn oo xabad sigaara u iibsada la busaaradda mabaynaan aqoonin mowta.
Laakiinse mabda' baa idin dee waday iyo haddii maayo dee.
Xor baad haysaa. Horta Rashiida, waxaanu dhigaynay qof wax iska samaynayay ma jirin, waxbaanu gudbinayn, waxna dadkaanu ka waaninayna aanu lahayn waxaas waa xun yihiin, iska dah.
Haye. Haye.
Nin kasta oo riwaad sameeya siduu u badan yahay, waxaas waa xun yihiin, messajku gudbinaya waa sidaa.
Mabda' baa la mabda' baa.
Mabda buu ahaa uu gudbinayay.
Haye.
Ilaa Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Geni, maxaa dhahday Saxardiidka, Caali Sugulle, Xuseen Faarax, Maxamuud Cabdillaahi Sangub, in Cali Kaariye, Cismaan Aadan, maxaa dhahday Yuusuf, dadkaa aad wada warshada aha masajee gudbinayay. Kowdhi waxbay lahaayeen iska daaya. Markaa waxa weye oo dee mee dhaqanka ah oo dhaqankoodiia oo beenta waa la nabcaa, oo tugada waa la nabcaa, oo dilka waa la nabcaa, oo iibka dadka la iibsanaya waa la nabcay, hablaha xoolaa laga bixinayo kaba kor.
Fariin diin ku salaysan.
Markaa waxaanu gudbin jiray oo dhami waxay ahaayeen saasay ahayn, laakiin inta yaree xawaashkee lagu daray ee loogu talagalay, ma garanaysaa, baayacmisir ahaan in dee la iskaga bixiyo leerhka iyo kirada iyo majaajilada iyo intaa, intii baa naga dheerayso.
Majaajilada. Ha.
Soomaalida waxay tiraa been fakatay runi ma gaadho.
Ha. Okay.
Markaa waxaan odhan lahaa
Ha.
war bal wax dalkan iyo dadka wax tara oo dhaqana oo diinta islaamkuna ay ogoshahay ha la sameeyo oo ha loo dhaqaaqo oo qabyaaladda baabi'isa.
Ha. Ha. Waa yahay. Marka waa yahay taa markaa maskaxdaada maaragtay, ama inta aad joogtay riwaayada dhigaysay, ama mar gacanta lagula yimid, mar haddii biin maayo aad xasuusato, mar maskaxdaada wax mahadho ku reeba ama farxad weyn kugu dhaliyey, ama haddii biin maayo miyaad nala sheergarayn kartaa?
Hay. Ha hayo, mid yar baa kaaga soo qaadaya.
Ha. Ha. Ha.
Kuwaan anigu lahaa isku faanin maayo, kuwaan anigu lahaa ma sheegayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa markii aanu tiyaatar ka shaqaynaynay, nin Allaha u naxariistay Maxamed Aadan Sheekh la yidhaaho oo halkan ka inoo sameeyey dhakhtarkan carruurta,
Ha. Waa yahay. Ha. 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 Imika.
ee kay dhakhtarkan Hargeysa carruurta ee furiga ka dhig Talyaaniga, ninkaasaa ahaa Maxamed Aadan Sheekh.
Gabadha Talyaaniga qabay. Haye.
Ninkaasu wasiir ku ahaa mar maya warfaafinta ayuu markii dambe ahaa.
Caafimaadka. Haye.
Waa kii lala xidhi jiray Cumar Carte Qaalib iyo maxaan ahdaye Ismaaciil, maxaa ina Ismaaciil, ina Ismaaciil Abukor.
Ha. Ha. Waa ninkii ku dardaarmay in Hargeysa laga dhiso cusbitaal.
Isagaa waxaan keenay ninkaasaan dabeeta nalooga dhigay wasiirka warfaafinta.
Haye. Wasiir. Ha. Ha.
Dabeeta wuu noo yeedhay.
Dhowr iyo 30 baanu mu'alifiin ku nahay oo sideed baanu ku shaqaynaa, moogtay.
Haye.
Waxa kale lacagtuun bay qaataan. Dabeetana wuxuu yihi, "Waar heedhaha, kaale." Ugu ego, sanad walba waxaa dhigaysaan maxaan SYL, ha SYL, maxaa idhahdaa, dowladdii musuq maasuq, maxaa idhahdaa, kacaankii, maxaa guulihii kacaanka, abaarihii dabadheer, af Soomaaligii, maxaa duufaankii, ina Cabdilla Xasan, Axmed Gurey, waxaasuunbaa samaysaane. Dadka miyaydaan idinku abwaaniin u hayn? Markaasaan midee waanu nahay. Markaas dee dadku waxay idinka sugayaan inaad wax u sheegtaane, ma guulihii kacaanka iyo iyo waxaa keenaysaan iyo ina Cabdilla Xasan, ma intaasunba 8 sano nagu wataane, miyaydaan wax kala hayn?
Marka waana waktigii kacaanka imise bay ahayd?
Haa, Dee waa dhowr iyo waxa weeyaan waa 80-kii, 82-kii iyo 81-kii meel.
Waa markuu ugu daraa.
Waa markuu ugu daraa ay saa u doobiyaan.
Haye.
Kawri intaasun baa taqaanina, maxaa miyaydaan wax kale? Kolkaasaan ku iri, waa caynka annagana riwaadaan leeyahay horaan isku dilayo, waanu ku heshiino dadkaba anu heshiisa galeyi.
Haye.
Kolkaasaan gacanta baasaan ku iri, dee wasiir waanu naqaanaaye, waanay naloo ogolayn. Kolkaasuu yidhi, yaa waa nala ogolayn, wasiyaan ku ogolayn. Markaasaan dee dowladdaan ogolayn oo odhanaysa waxaa sameeya. Sheekadana waa naloo soo qori jiray oo waxaana la yidhahdaa sheekadaa waanu silsiladeynaa une, waa lasoo sameeyaayo, guddi bay leeyihin. Waxa maanta laga hadlayo guulihii kacaanka, madaxweyne intuu meelu furay, inta barnaamijuu qabtay, inta tallaabo uu qaaday, balbalbalbala, wax walba saa Waa qorantayba.
Waxbaa la idin gashan jiray.
Taasun baa lagu leeyahay soo murtiye. Markaas arya bal waxaa ku hadlay fulayaal baa tin buu yihi, fulayaal yaan idiin ogolayn. Naloma
Marka kacaankana wuu ahaa reerkii madaxweynahana markaa.
Waaba ninka miyaad waalan Ninka dee nin la yidhaha baa waxaan la igu sheegay markii dambe, saaxiib baa noqonay, nin yidhaahda Afweyne been baad sheegaysaa ku yidhahda, isaga kow ka ahaa baa le.
Wuu ahaa. Haye.
Markaasuu yidhi bal soo samey. Markaasaan ku nidhi, manaan ma noo imanaysaa? Markaasuu yidhi haa. Kolkaasaan waanu samaynaynaaye, ma nala samaynaysaa? Haa. Kolkaasuu nala ballan, markaasaa nala ballan galabta caynkaasa aqalka waxaan fadhiisanayna Cabdillaahi Qarshi iyo Xuseen oo Faarax baa guri weyn leh oo la siiye meesha. Gurigaa noogu kaalay galabta caynkaasa. Fanaaniintii baan soo ururiyey, waan isu keenay, meel baan fadhiisan, waan gurigii baan fadhiisan. Wuu noo yimi isagoo macawis yarkaas. Dadka badankoodu waa la fadhiyaa.
Waa la qayilayaa.
Dabeetana waa la qaylaya. Dabeetana markaasaanu sheekeynay, ninkaan qaylinayna da wuu iska fadhiyaa. Warkaasoo daba sheekeyno, haye, halkii baan ruwaad ka bilownay. Kolkaasaanu musuqa jira, kala sarreynta qabyaaladda, shaqaaluhu siduu kala sarreeyo, sida wax loo sameeyo, sida waxa ugu jiraan, Wixii qaldan baanu saxnay oonu dhignay, halkan soo dhignay.
Wixii khaldan. Haye, markaa riwaayad baa samayseen.
Waanu samaynaa dee, sheekadii baanu bilownay.
Waad dhisaysaa.
Waanu dhisnay, waanu uga sheekeynay, markaasaanu meeshii baan ku bilownay, waanu wadnay riwaayadii. Waxaa loo sameeyey magac baa waxaa leeyahay, maxaan toojo maallaa, tog baa laga haraadee.
Tooje.
Maxaan toojo maallaa, toojo de waa hasha moogta, waad garanaysa.
Waa Magac hal.
Dee haa, tog baa laga haraadee baan hal ordaysa oo toojo ah oo naas kaba ogolayn. Maxaad maali tog burqanaya oo wax waliba saa u socdaan baa haraad aad uga dhimato, waxba ka qabsan weyday baan Ka uri.
Haye. Isma laha.
Isma laha dee.
Ha, okay.
Dabadeetana wuxuu sameeyey, wuxuu yihi waadee wad riwaayaddii waxaanu dhignay. Waxaa jira guddi jansuuro la yidhaah oo soo marta oo markay 5 cisho joogtaba riwaayadda eegta la dhigayo.
Haye.
Madaxweynuhuna waa inuu eegaa oo isagoo uu daawada habeenka ugu dambeeya. Marka waa laga sii shaandhaynaya, moogtay. Kuwaasaa dabadeetana bil iyo saayid, 2 bilood nafta naga sii saari jiray sida haragga. Halkaa ka bedel waryac.
Taa ku bedel, kelmaddaa samee.
Sidaa yaa Kelmadaas Maxaad halkaa uga jeedaa waryac, bedel.
Alloona halkaa samee.
Kuwii buu nebiga u qoray. Nin isaga ka sarreeya oo golaha sare ku jira oo ina Masale la yidhahdo ayaa kuwaa wata u sarreeya oo isku faamiliyiin yihiin.
Janankii.
Kan jananka maaha, waa golaha sare ku jiray. Kan kale madaxda wuxuu ahaa militarigu ahaa.
Military, ha.
Ayaa loo dhiibay markii Cali Samatar laga bedelay. Kan wuxuu ahaa Cabdilqaadir, golaha sare ku jiray.
Cabdilqaadir Masalle.
Ha, golaha sare ku jiro, raggan oo dhan bada uu ka sarreeyay. Waxaan dee kacaanka dabadeed yimi oo dhan kaasaa haystay kormeerka guud.
Haye.
Kii buu yidhi, waryaa, ha soo gelin meesha. Waayo iyo guddidiisii shan afar wasiiroo kalea ku jira, jananaa ku jira.
Wasaaradda kuwananaa xukuma tiyaatarka waxaan dhigayo.
Kiibu ku yidhi.
Ha, waxaan dhigayo anigaa ku shuqul leh.
Haye.
War dhiga buu nagu yidhaha.
Isagu markaa wuxuu ahaa rayid buu ahaa.
De waa dee haa dee isagoo ciidama.
Wasiirku wasiir.
Waa wasiir dee, wasiirkii dhamaaye informationka.
Laakiinse rayid buu ahaa.
Dee haa, rayid buu ahaa, laakiin golaha sare dee kumuu jirin, waa la kala darajar sarey.
Waa run, waa run.
Golaha sare kumuu jirin.
Haye.
Nimankii kacaanka dhaliyey muu kumu jirin. Dhakhtar buu ahaa, dictora oo mutacalina. Dabadeetna sameeye buu yidhi, sidii baanu ku samaynay. Waxaan ka wadaa riwaayadii baa la yidhi waanu dhignay. Madaxweyne baa soo degoo Yurub iyo Afrika waxbuu ku maqnaayo, wuu yimiyo, galab buu yimiyo, caawana barnaamijkii baa la dhigaya berito, ma iman karo. Habeenkiibu galo, way ashkateeyeen. Waxay idhahdeen nin baa dee meeshii wax la qasay, wax la dhigaya, anagu caawa war uma hayno.
Qasay.
Ya dabadeetna waa anaga dhignay. Siyaasi buu ahaa. Wuxuu is yidhi dee 500 oo ruux baa matelayo, secondariyada laga soo samayn jiray iskuullada oo opera la samayn jiray oo ilaa 500 oo ruux baa bahalka dhigaya moogta.
Haye.
Dabadeetna markaa dhignay buu arkay moogti nin baa qartay. Kolkaasay damceen in isaga la xidho, annagana na la xidho.
Haye.
Kolkuu soo kacay, soo kacay, yidhi ha waa bere, waa bere, riwaayad wanaagsan baa dhigtay, riwaayad wanaagsan, riwaayad wanaagsan baa dhigtay, waa fiicantii. Tii ka dambeysay marka October iyo maalinta xisbiga ayuun wax la sameeyaa. Tii ka dambeysayna yidhi sameeya. Halkii baanu ka bilownay.
Haye.
Tii oo kale ayaanu ka bilownay.
Marka halgankaasaad soo marteen.
Miyaan lugiya gacan markii dambe laysu kaayo xidhin? Tii dambe ayay soo fasax soo qaateenay yidhahdeen isagii. Dabadeetna kuwii jasuuradana qabsaday. Riwaayadaasaana la yidhi.
Waa yahay.
Dhugdhugle baana la hor qaaday, na lagu xareeyey sideed dayadii.
Waa yahay, waa yahay. Markaa hal iyo inagoo barnaamijkii gabagabadiisa.